Bilowday shaqada xafiiska fiisa qaadashada?
Bismillaah. Xafiiska hadda aan ka tirsanahay waxaan bilaabay September 2022.
Intii ka horeysa halkee ka shaqeynaysa?
Inta ka hor waxaan ka shaqeynayay xafiisyo ka mid ah xafiisyada immigrationka.
Yaa ku keenay oo kuu soo bedelay xafiiskan hadda aad ka shaqeyso?
Xafiiska hadda aan ka shaqeeyo ee visa bixinta waxaa ii soo bedelay agaasimaha waaxda.
Agaasimaha waaxda waxaa ka wadaa?
Cusuble.
Okay, waaya, aadaan u mahadsan tahay. Shaqada adiga aa qabato kow iyo labo iyo saddex noo sharax, maxkamadda u sharax.
Aniga shaqada aan qabto waxay tahay bixinta viisaha oo ah xafiiska u dambeeya ee laga bixiyo viisaha. Waxaan ku bixiyana waxaa waaye warqad approval ah oo uu soo approve gareeya agaasimaha waaxda iyo soona saxiixo, waana meesha u dambeysa ee qofka viisaha uu ka qaato.
Bixinta fiisaha maxaa ula jeedaa? Maxaa qabataa? Ma fiisaha dadka siisaa? Ma tiimbaraa ku dhifataa? Ma shaqo kalaa qabataa? Shaqooyinka bixinta fiisaha la xiriiray ee aa qabato maxkamadda u sharax.
Bixinta viisaha waxaa waaye marka agaasimaha uu habraacay viisaha uu soo dhammaado, uu shaqadiisa kasoo guto waajibaadkiisii, waxaa jirto warqad loogu ogolaanayo qofka viisaha oo la yihahdo approval. Warqadaas ay soo gaarto xafiiskayga. Markay xafiiska timaado, baasaboorkii iyo warqadiiba waxaan saaraa viisa ku astaysan xilliga qofkaas loo soo approve garaya.
Waa gartay. Fiiso aan soo marin habraaci fiisa qaadashada ma bixisa adiga?
Maya, maya, maya.
Waaya, waxaan kaa rabaa inta aa xafiiskan joogtay marnaba safar ma aade?
Safar haa, waa aadi.
Safarkaas aada aaday iyo ujeedooyinkiisa?
Safarkaasaan aaday wuxuu ahaa India. Waxaanan qaaday qof xanuunsan oo familkayga ka mid ah, aabahay, oo caafimaad aan u qaaday.
Waayahay. Dowladda immigrationka mushaharka aa ka qaadatay masuu la egyahay?
Waa $300.
$300, waa mahadsan tahay. Waxaa akoonkaaga aa ku leedahay IBS la sheegay inay lacago kala duwan mareen bishii sagaal, bishii 11aad inay lacago badan mareen oo aan ka badan mushaarkaaga. Taas maxaa uga jawaabaya?
Way jiraan lacagahaas ee account-kayga maray, waxaana u hayaa caddayn.
Maxaa ka mid ah lacagaha maray? Maxaa ka mid ah intay ka yimideen?
Waxaa ka mid ah markii aan safarka aadaya Indiana, lacaga maray oon ku ritay oo account aan ku shubtay oo aabba ugu qaaday safarkana way jiraan. Lacag kale oo waxaa jira oo wiil saaxiibkay ah uu soo dhidhigo, lacagtaas oo ah company aan aniga isaga hadda ka hor aas-aasnay 2020kii xilligii corona viruska ah. Kambanigiina uu noo shaqeyni waayey sababo darteed iyo xilligii coronaviruskii oo meelaha iska xirmeen, kadibna uu kambanigii iska burburay. Dabadeedna uu igu yiri, lacagihii saaxiibow waa kuu celinaya wixii aad igu sheer garaysatay, maadaama kambanigii uu shaqeyn waaya.
Waa gartay. Lacagta bishii 11aad aada akoonkaaga soo dhigtay ee 2022da ee aa ku sheegtay inaa ugu tala gasheen aabba aa ku qaado, intee ka keentay lacagtaas?
Lacagtaas lacagaani mishaarkayga oo aruuri ah oo ka mid ah iyo lacaga oo faamilka isku soo dareen, sida hooyo ay soo dirtay oo aabba aan ku qaaday ay ahaayeen.
Waa gartay. Marka la fiiriyo akoonkaaga IBS, waxaa lacago soo dhigdhiga nin la dhahaayo Cabdiqani oo dhowr jeer soo dhigay. Cabdiqanigaas muxuu ah?
Cabdiqani waa aas-aasaha shirkadda aan hore usoo sheegay ee shaqayn weyday.
Waa mahadsanta maxkamadda, waa mahadsanta.
Laba su-aaloodaan weydiina.